Kulanka hadalaya doorka haweenka kaleeyin dastuurka dalka Soomaaliya oo ka dhiib Baydhabo sidaninka fiiri doona wariyaagan Axmed Ibraahim Buule.
Kulankan oo uu sahay kulan ku hadalaya doorka haweenka iyo kaleeyin dastuurka dalka ayaa waliba qaban qaabiyay hay'ado shale SWDC iyo weliba UNDP. Walibana ka qayb galay kulankan wasiirka wasaaradda haweenka iyo weliba xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo weliba agaasimaha wasaaradda dastuurka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, bulshada qeybaha shirka dismonis jaraan bilaangi magala. Walibana inta kulanka dareeray kulanka daafuray waana meelaasaytii ku hadalay waana hadallo dhiirigelin hanjeeday bulshada u qayb galay munaasabadda wasiiradda wasaaradda haweenka iyo weliba xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Nadiifa Xaaji Armiye. Walibana ay sheegtay inta shirku musu muhiim ay haweenka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Xuquuqda tan noomoqan tan haysan waa bahaysana taasay koley doon maka teegin tii noomoqan se an helaana. Runtii waa mawduuceedu muhiimsugu waana lambaahanya waqtishaynan ilaha ka aadiyo laku hadala. Sidiisan ogsoontiin dastuurka Soomaaliya qoraaladiis iyo qabyo qoraal sheegeega maha bilaawna sanadiha ku wareegdeen ilaa ay haddana kolley weli ku dhaqaaqi waaysan dana gaar eh iyo ujeedooyin badan alka leeyay oo weli iskaraha waysanta Soomaalida. Marka maadaama weli USA qabyo qoraal ay heshiiska hoob madordhii ana shalaysa ma ogayni iyo ana kan maka darsan ana waxyaabahaasaan baahnay ini ku doo walba ku faylee ini heliiska lan deerna horta walan naskarana ku hor ini unina fikradaha jeedisina wal alla walaa idamaanka ku guuhahay oo eh balsida hooba lan weelse. Marka Soomaalida qeyrkaane wala qiibsana dastuurkan beri hoob ilaahay arkii dalku maybu waa lakuwada dhaqmo waa ummad walaayo keliida koley doon maka teegan beri hoob ilaahay la heliyo oo la ansixi la baasmaray wal al walaay meeli ku qoranga mayle saami whatever walaay haada faden biya la shal qaadaya doon maka teegin. Laakiin geega kaalantaana sidee haanka bahalayna hoobena reer Koonfur Galbeed. Keliya siyaasiyiintana go'aan maka deeri korana bulshada noocyadiyo shal duwan, ururada haweenka, hooyooyinka, odayaashan, culamaa u diintan una oo kaaladaana may baan baahangnaa. Marka fikradaha shal duwan ini dhinigiinku kooyan iniisin ku hadalan waxyaabaha muhiimka eh oo lambaahanyin laku hadalay. Qodobada haddan ku muhiimsan oo dastuurka laska haysad waliba kumid eh doorashooyin nooc eh oo dalka ka dhiyaayan xukuumadda dowlad goboleedyada oo micnaha kumid eh dowladda federaalka eh qaab noocee oo weel dhadaayan nacam awoodda ma dililey xukuumadda federaalka awood noocee qaadaasa iyo dowlad goboleedyada awood noocee qaadaayan.
Gabagabadii waliba meelaasaytu ku hadalay agaasimaha wasaaradda dastuurka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waliba nuusa sheegay in dadka wasaarad ahaan ay gacan ku jeysan doonaan haweenka deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya doorka ay ku leeyihiin dastuurka dalka.
Ilaa hata qabyo qoraalka eh la sameeyayo bili May laha dhaafay sanadka kan 15-tii May laha dhaafay yaa wayba la furay walleero review inta ninka qoro review process dib u eegista dastuurka qaranka yaa lagu dhawaaqay maalintaasi 15-tii May. Markay 15-tii May oo sanadkan ilaa iyo 2019-ka August dhikadeero dib u eegista socdaas. Taas macnaa shalay waay nanka hatan ka qayb qaadana hadhowti dad ma eedo kor. Marka si lanka qayb qaada dadka intii laku buraarujiyo horta walaa meel gaab ka jar, fursado jaran, caqabado jaran, si lanku dooda lahay. Marka ka wasaarad ahaan way sii sheegaan xuquuqaad badan ya dhunsan sida la sheegay womenka, laakiin isla markaa haatan xuquuqaadiyo leyn oo la sheegay jirta. Tusaale ahaan dastuurka markaada fiirida qaranka jabtar shay lamaad, yani cutub shay lamaad, article shay mise madaxaga saddexaad qeybtis oo faqradiis shanaad wayba ka hadlay haweenka ka hadlay. Qof hadda note garayso korto hadhowti weydiyaas internetka gala helo korto miskaan ka argo korto. Waa cutubka lamaad madax j oo saddexaad faqridiis shanaad way beeray dastuurka haweenka Soomaaliyeed way ballanka baahanya mise xuquuq xaq in leyn intii oo ka qayb qaadaan dhammaan hay'adaha dowladda, gaar ahaan meelo lahaniska magacaabo xilalka laha magacaabo mise xilalka doorashooyinka ka dhigo intii haweenkii oo ka qayb qaadaan saasa ku qoran. Sadii ahaa marka doorashooyinkaas mise meelo lahaniska magacaabo ma noqon kartay sida meelooda noqon karto qaybta baarlamaanka, qaybta fulinta oo wasiirinta ah iyo qaybta oo maraysa judicialka maxkamado iyo walaayas.
Kulankan oo uu sahayo kulan ku hadalay doorka haweenka iyo kaleyn dastuurka dalka iyo waliba uu sanaqado doona kuwa badan ku faa'iido doonaan bulshada qeybo iyo shirkadiisa oo ka qayb galay kulankan. Axmed Ibraahim Buule, KGS TV, Baydhabo Janaay.